Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaasi. Munaasabada oo khudbado kala duwan ay kasoo jeediyeen marti sharafkii kasoo qayb galay ayaa inta badan halkaasi waxaa laga jeediyey khudbado dhiirigelin u badnaa. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Kaxda, Maxamed Yuusuf Maxamed, waxa uuna tilmaamay in bulshada ku dhaqan degmada Kaxda uu yahay qaaduun, islamarkaana uu ka shaqayn doono horumarkooda iyo weliba amnigooda.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ballaaran ay isugu soo baxeen, ay noo garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaad noo soo dhoweyseen inaan abaalkeeda annaguna idiin samayno Ilaahay idankiisa, annagoo kaashanayna maamulkanaga gobolka Banaadir iyo dowladdanada dhexe. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan raalli ka nahay sida aad noo soo dhoweyseen, waxaanan idiin noqon doonaa adeegayaal khaadimiina oo idinka idiin khaadima haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qofka haddii xil loo dhiibo ma aha inuu meel sare gaadhay. Haddii xil loo dhiibo qofku waa khaadim, khaadim buu u noqday. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan khaadimkiinni ahay, idiin adeegi doono idinka, aanan ka shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo qodobada soo socda. Kow, inaan ka shaqayn doono oon ku dadaali doono, Ilaahayna aan ka barya inuu waafajiyo cadaaladda. Ummadda waxaa deeqda cadaalad. Qof walba cadaalad haddii la sameeyo, qof walba gurigiisa ayay ugu tegaysaa cadaalad haddaa samayso. Waxaan ku dadaalayaa inaan cadaaladda ka shaqeeyo, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu waafajiyo. Intaas kadib waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada oo ugu horeyso kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, isdhexgalka bulshada, MCH-yada iyo ayu aqoonta, wax kastoo ay bulshada u baahan tahay degmadu inaan ka howlgalno oon fulino ayaan rajeynaya. Ilaahayna noo fududeeyo, idinkuna aad garab nagu siisaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay maamulka degmada Kaxda iyo shacabkoodaba, wayna ka shaqayn doonaan amniga guud ee degmada Kaxda.
Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida dareenka leh aad u rabtaan degmadan horumarkeeda. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan idin sheego inaan garabkiina nahay. Wadooyinka iyo horumarka aad rabtaan inaad gaartaanna gobolka Banaadir horta idinkaa laydinka rabaa, dadka deegaanka idinkaa ina idinka bilaabato. Annagana waa idinla dhammaystireenna hadduu Alla idmo, garabkiinana wax walba oo maamulka gobolku idinla qaban karo. Fariintaasna waxaan ka sidaa duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay horumarka ay ku tallaabsadeen bulshada reer Kaxda, wuxuuna ballan qaaday in bisha mishaarkiisa uu ugu deeqi doono dhismaha wadooyinka degmada Kaxda.
Isxilqaanka hadda a bilowdeen ee ku saabsan waddooyinka, aniga ka qof ahaan ama xildhibaan ahaan ama ka wasiir ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan maanta ka bilowda aan ka mid ahay guddiga isxilqaanka ee degmada bilic soo celinteeda iyo horumarinteeda waddooyinka ka mid a. Guddigaasaan ka mid ahay, xubin aan ka mid ahay, si hadda kadib aan ooga shaqayno si wada jir ah inaynu maaragtay aan ooga wada shaqayno waddo haddii la dhisayo iyo haddii la hormarinayo arrimaha bulshada sidii iskoolada. Waddada hadda aad isxilqaanka ku bilowdeenna waxaan ugu deeqay bishan mishaarkayga, waxaan sii doonaa akoonkooda ugu shubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan isgarbo qabsanno. Waxaan idinka dalbanaynaa oo idinkana codsanaynaa, idinkana rajaynaynaa inaad garab istaagtaan guddoomiyaha cusub, maxaa yeelay isgarab istaaggiinna iyo garab istaaggiinna ayuu guul ku gaari karaa. Haddii aan ku mashquulno inaynu annaga isdaba qabanno ama isxamanno, meel ma gaarayno. Waxaan idinka codsanaynaa inaan isgarab istaagno. Guddoomiyaha cusub hiilkiinu u baahan yahay, garab istaaggiinu u baahan yahay, la'aantiinna waxba ma qaban karo.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.